الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الإخوة الأعزاء، kelimaddeena oo ku baxaysa luqadda Qur'aanka waxay ku saabsaneeday laba mowduuc. Labadaas mowduuc waxay kala ahaayeen yowmu Carafa, fadlu yowmi Carafa, iyo shay ka mid ah axkaamta udxiyada. Walaalayaal, saad ka warqabtaan, ummadda Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaad la yaabaysaa markaad fiiriso fadliga iyo wanaagga Ilaahay siiyey, aad iyo aadaa ula yaabaysaa. Waxaad og tihiin 2 bilood ka hor waxaan ka soo baxnay Ramadaan. Ramadaanna Ilaahay waxuu dhex dhigay hal habiin oo ka khayr badan 1000 bilood. Waxaan galnay, ummaddan waxay gashay kadib maalin bishaan 10-ka uga horreeya, sagaalka maalmood Ilaahay waxuu siihaa 10-ka dhan waa lagu dhammaystiraya. Marka alcashru min Dilxija Ilaahay waxuu dhex dhigay yowmkii sanadka ugu fadliga badnaay, sanadka dhammaantiis maalinta ugu fadliga badneed ayuu Ilahay haddana dhex dhigay. Alxaafid Ibnu Xajar raximahu llahu raxmatan waasicatan wuxuu leeyahay 10-kan waxa dhex yaala caadi ma ahan, ummahaatulcibaada oo dhannaa la iskugu keenay. Waxaa ku dhex jiro, maxaan ku idhahdaa, xaj, soon, waxaa ku dhex jiro sadaqo, yacni ummahaatulcibaada oo dhammaa la yskugu keenay u leeyahay Xaafid Ibnu Xajar. Saasay fadligeedu, maxaan ku idhahdaa, ku weynaada. Ibnu Cabbaasna wuxuu leeyahay alayaamu almacluumaat oo Ilaahay Qur'aanka ku sheegay waa alcashru min Dilxija. Alayaamu almacduudaat oo Ilaahay Qur'aanka ku sheegana waxaa waaye ayaamu tashriiq. Ayaamu tashriiq waxaa waaye markii la ciidaysto 11-ka ka dambeeya, 10-ka la ciidaysanaya insha Allahu tacaala, 11-ka, 12-ka, 13-ka waa soo ma arkaysa. Ilaahay marka walaalayaal waa afdala yawmin dalacad calayhi shamsu, maalin qoraxdu sooma baxdo maalinka khayr badan uma soo baxdo, waa maalinta sanadka dhan uu khayrka badnaa. Sababtuna waxay tahay walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintan oo sagaalaad oo yowmu Carafa Ilaahay samaa'u dunya uu soo degayaa, degitaan asiga u cunama jalaalkiisa iyo cadamadiisa, soo ma arkaysid. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay malaa'igtiisa: war addoomankan ka warrama, fiiriya addoomankayga yowma Carafa, addoomankayga fiiriya u Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa ii imaadeen ayagoo aad, maxaan ku rahdaa, u hogan ee khuduucaya ee khushuucaya oo, maxaan ku rahaa, boor leh ee basaasan ayay ii yimaadeen. Waxaan ku dhaartow Rabbi leeyahay, sharaftayda iyo karaamadeydaan ku dhaartay, waxaan markhaati idinkaga dhigayaa dunuubtooda inaan dhaafo Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa yowmu Carafa, dunuubtooda waa dhaafay ayuu Rabbi leeyahay. Fii Saxiixi Muslim waxaa ku sugan min xadiidi ummina Caaisha, waxay leedahay nabiga ayaa waxaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: maalin ma jiryo ka tiro badan yoomka yowmulcarafa addoomanka Ilaahay uu ku xoreynaya naarta uga xoreynaya, yoom ka, maxaan ku rahdaa, uga badan ma jiro yoomkaas addoomanka laga xoreynaya naarta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa soo dhowaanayahay tiri uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu malaa'igta ugu faanaya addoomankiisa, asuu leeyahay: maa araada haaulaa, war kuwaanu maxay rabaan oo ii yimaadeen ayagoo basaasan oo, maxaan ku tadarrucaya? Waxay rabaan soomaa dunuubtooda in la dhaafo, waxay rabaan xumaantooda in la asturo, waxay rabaan Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtooda inuu asturo sooma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala way ka helaan waana asturaya. Bishaaro weynin badan walaalayaal, xadiid saxiixa oo Abu Yacla iyo Ibnu Mubaarak ay weriyeen oo cajiiba haddaad fiirsato, kuuna kallifaayo qofka muslimka inuu aado oo lacag aruursado oo beytka Ilaahay uu aado, ku kallifaayo, ku ximbaaraayo.
Xadiidkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Anas waa. Anas wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam Carafa istaagay ilaa ay qoraxdu ka sigto inay dhacdo, qoraxdoo dhici rabto ayuu nabigu istaagou leeyahay. Alla nabigu halkii xajow xajiyo waay, aalaaf ayaana nabiga la xajinaya calayhi salaatu wasalaam, akthara min 100,000 ka badan ayaa nabiga la xajinaysa calayhi salaatu wasalaam. Mikrafoon wax ma jiraan. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi Bilaal, yaa Bilaal, war Bilaalow, dadka ii aamusi, inaan warramaan rabaahe. Markaasuu Bilaal inta istaago yidhi, ayuha nnaas, war rasuulka Ilaaha warrami rabee, aamusa, afka qabsada. Markaasay dadka aamuseen. Nabiga ayaa istaagay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu saxaabadiisa wuxuu ugu bishaareeyey bishaaro laa taquumu lahu dunya, adduunyada haddii loo barbar dhigo ayna waxba ka tiri kar, ayna u dhigmin. Nabigu waa istaagay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, ayuha nnaas, wardadow, Jibriila hadda ii yimiday, haddow Jibriil ii yimiday, Rabbigay ou salaaniga soo gaarsiiyey, wuxuuna ii sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu Carafaad oo dhan dunuubtooda inuu dhaafay. Wuxuu kalou ii sheegay wixii lagu lahaayo tabicaadana inuu ka damaano qaaday. Bal u fiirso, qofku markay xajisay, Ilahay idinku dhaarshee, soo dayn laguma lahayn? Soo maxaan ku idhahda dad oo xuquuq maxaan ku idhahda ku tacalluqaysa soo laguma lahayn? Ilaahayaa ka damaano qaadaa subxaanahu wa tacala, uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Cumar ibn Khadaab inta istaago wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, war khayrkaas ma annagoo noo sugnaada dadkan kula xajinaya sanadkan ee saxaabada ah, maadaama annaga kula xajinnay oo dhexdeedna aad joogto, fadligaas annaga mau gaar noo yahay? Markaasuu nabigu yidhi, haadaa lakum, idinka iskale fadligan, waliman ataa bacdakum ilaa yowmi alqiyaama. Qof ilaa yowmi alqiyaama inta laga gaaro beytkan Ilaahay qofkii soo xajisa ee Carafaad soo istaagana saasoo kale fadligaas leedahu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa fadliga yowmu Carafa uu leeyahay binisbati lilxujaaji beyt illahi alxaraam. Amaa naxnu, annaga markii la fiiriyo, waxaa waaye nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta sagaalaad qofkii sooma waxaa soonkaasuu ku helayaa halkaas maalimuu soonyey, wuxuu ku helayaa sanadkii lasoo dhaafay dunuubtiisa in laga baabi'iyo, sanadka soo socdana laga baabi'iyo, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yukafiru sanata almaadiya walbaaqiya, nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii lasoo dhaafayna dunuubtada waa laga baabi'ina, sanadka soo socdana waa laga tirtiraa. Idan soo fadli weyn ma ah? Innahu yowma Carafa, ayuha alikhwa. Intaas haddaan ku sinna maalinta yowma Carafa oon wax yar ka tilmaano ciid aludxiya, walaalayaal, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida intaana nabiga u gelin, Ilaahay qur-aankiisa waa maqlaysay. Ilahay wuxuu leeyay, innaa acdaynaaka alkawthara fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Marka in la gowraco oo xoolo la gowraco min alibili waalbaqari waalghanami la gowraco, bahiimati alancaam, maalintaas maxaan ku idhahdaa yowm alciid, yowma alxaji alakbar, yowma annaxri, maalin oo ka fadli badan, cibaado ka fadli badan, Ilaahay in loogu dhowaado in dhiig la daadiyo, waxa maxaan ku ka fadli badan ma jirto. Soo ma arkaysa? Ilaahayna waa ka ku tilmaamaya, lan yanaala Allaha luxumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Soo ma arkaysa? Ilaahay qofkii uu u wusciyeeyey ee kari karta inay maxaan ku idhahdaa Ilaahay ugu dhowaato, waa cibaada cadiima, cibaado weyn waaye, walaalayaal. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru sma Allahi fi ayaami macluumaat cala maa razaqahum min bahiimati alancaami fakuluu minha waatcimu albaa'isa alfaqiir. War waxna ka cuna, dadka fuqarada ee baaba'sanna wax ka siiya, ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Intaad rabtaad ka cuni kartaa, saad rabtaad meel uga dhigan kartaa, dadkana inaad wax ka siisaa lagaa raba. Soo ma arkaysa? Nabigu waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi maalinta ina awala yowmina, ina awala maa nabda'u fii yowmina haada, maalinta maxaan ku idhahdaa ciidda waxaan bilaabayna waxa ugu horreeya waxaa waaye uu yidhi calayhi salaatu wasalaam inaan dukanno, kabacdina aan soo laabanno, musallaha ka soo laabanno, kabacdina aan gowracno, nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay qofkii saas sameeya ee inta soo dukada soo naqda ee udxiyadiisa gowraca, faqad asaaba sunnatana, sunnadeena waafaquu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qofkii asigoon soo dukan horteed gowracana ee hilibkiisa sii diyaarsada intuusan soo dukana, nabigu wuxuu yidhi waa hilib oo uu maxaanku ahalkiisa uu hormariyey, maxaanku laysa min annusuki fii shayin, nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Udxiyadii lagaa rabay iyo sunnadii iyo hadyigii ma adna waafaqin, ou nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Anas ka sugan min xadiidi Anas fii saxiixi Muslim, wuxuu leeyahay Anas, nabigeena calayhi salaatu wasalaam laba maxaan ku rahdaa wan oo waaweyn Oo geesa leh ayuu nabigu ku udxiyeeyey, gacantiisuuna ku bireeyey uu leeyahay nabigeen, uu leeyahay Anas, gacantiisuu ku bireeyey. Marka Ilaahu magacaabo, bismillaahi ou yidhi, wakabara, Allahu akbar, markuu bireynaya nabigeena calayh salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay Anas, qoortana wuxuu ka saaray, lugtou nabigu ka saaray calayhi salaatu wasalaam, soo ma arkay, si uuna maxaanku u dhaqdhaqaaqin oo una maxaanku midida uga cararin. Saasuu leeyahay Anas binu Maalik. Marka waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ceebaha ay leedahay inayna dhutinayn, inaysan maxaan ku ihahdaa cawarnayn, inaysan maxaan ku ihahdaa aad weydi u ahaynay, maxaan ku ihahdaa tacbaan aysan ahayn, waxaasoo dhan nabiga ayaa aad u caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabigu noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, yacni wuxuu yidhi: laa tadbaxuu ilaa musinna, ha gowricinina maxaan ku ihahdaa musinna maahana wax kale ha gowricinu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Musinnada waxaa waaye yacni neef haddii la yidhaha idaha waxaa la rabaa 6 bilood iyo wax ka badan, ariga xag maxaan ku yidhahdaa markii la aadana sanad iyo wixii ka badan, looda waxaa waaye 2 sano iyo wixii ka badan, geela waxaa waaye 5 sano iyo wixii ka badan. Saasaa lagu udxiyeynayaa. Ceebahana waa la iska waardiinaya, waa la iska ilaalinayaa. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Yowmulfarax iyo maxaan ku waxaan ku jirnaa ayaamtan aad u macaanta badan aan ku jirnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasheena Allah naga aqbalo. Ilaahayna kuwii maxaan ku rahdaa dunuubtooda la dhaafo Allah naga maxaan ku naga mid dhigo. Ilaahay kuwa naarta ka xoreeya yoomkaas yowmul carafana Ilaahay naga mid dhigo subxaanahu wa tacaala. Allah saluu wasallimuu calaa nabiyi illah sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن أربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعنا ومعهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. يا الله، يا رحمن، يا رحيم، ذنوبنا كثيرة ولا يغفرها إلا أنت، فاغفر لنا ذنوبنا، فاغفر لنا ذنوبنا، فاغفر لنا ذنوبنا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.